Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Aragtida Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishanka caalamiga Ariel. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiiya anigoo Caydaruus Maxamed Axmeda. Barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa ama aanu kaga hadalnaa xaaladda ama wadciga ka jira deegaanada Soomaalidu degto, annagoo gaar ahaan usoo qaadana Somaliland. Toddobaadkani barnaamijka waxaanu kusoo qaadanay amaba aanu weydiinay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer ee magaalo madaxdiisa Burco, maxaa lagaga bixi karaa dhibaatada qabyaaladda? Ugu horeyn haynu wada milicsano dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo waxa ay ku jawaabeen.
Magacaygu waa Sidiiq Sacdiid. Waxaan leeyahay anigu laba kelmadood baan odhanaya, badin maaye. Wallahi qarannimo luntoo sharciyo qaynuun le waa qabiil loo wada adeeg, qabyaaladda laysku fahan. War haddaad qabiil wada adeegteen, qabyaaladii laysku fahana ka baxuun baan leeyahay, ka baxuun baan leeyahay ummadda qabyaaladda.
Oo TV magac banaan aad baan u salaamaya dhammaan shaqaalaha TV Ariel. Magacaygu waa Cabdimajiid Maxamed Cabdilaahi oo ku magac dheer Qiso. Waxaan ka mid ah dhalinyarada waddanka wax soo baratay, iminka jaamacadaha ku jirta. Anugu arrinkaa qabyaaladda horta aad baan uga soo jeedaa. Qabiilii qarna meel ma geli karaan. Qabyaaladda in laga wacyigeliya bulshada, wacyigelin badan baa u baahan tahay. Waxaan u malaynayaa bulshada hadda laga wacyigeliyo, la baro inuu qaranku shaqeeyo, inay lagaga bixi karo. Waxaan gaar ahaan siyaasiyiinta usoo jeedinayaa inay dadka qabyaaladda ka daayaan oo ay si iyadoo sidooda u wacyigeliyaan, qabyaaladda ka wacyigeliyaan. Waayo nin kastaba qabyaalad ku dhaqmaya. Qabyaaladda waxay noqotay heerkii ugu sarreysay maanta gaadhay. Marka waddanku hadduu qabyaalad ku dhaqmo, waddanku baaba'aya. Marka dhalinyarada waxaan soo jeedayaa inay qaranka aaminaan, ay aaminin qabyaaladda. Aad iyo aad baan u salaamaya shaqada Radio TV. Assalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Maaweel. Horta aragtida haddaan isku dayo qabyaaladda lagaga bixi karo, horta dhibaato badan waa jirtaayo. Horta qabyaaladdu say u baxdaa way adagta. Waxaa jirtaa dee dadkii oo lefta ka gashay doorashadii oo iyadu sii raabtay mid ba'anba. Marka waxaan odhan karaa horta dhallinyarada haddii lagala dagaalamo qabyaaladda way baxaysaa. Waayeelka ha ku dambayso, laakiin muhiimadda waxaa weeyaan in dhallinyarada laga saaro. Waa midda koowaad. Horta marka koowaad waa in iskuulka lagaga saaro oo iskuulka lagu fahansiiyo xumaanta iyo dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu. Ta labaad waa in dhallinyaradu ay shaqo hesho. Bilaa camal iminka waxaad aragtaa waxaa ummad halkaa fadhida waa dhallinyaro. Waxaa laga sheekaynayaa ee halkaa lala fadhiyaana waa qabyaalad iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reerkan muxuu qabanayaa. Ta kaleeto, hadduu maanta halkan ka kaco uu shaqo qabsado, waxaan kuu hubaa inuu qabyaalad iska daynayo. Ta kaleeto, ummaddii waxay u baahantahay wax jeediya oo qabyaaladan ka jeediya. Qabyaaladiina waxay noqotay dowladdii. Waxa mushkiladda ugu taagan waxa weeyaan dowladdii oo qabyaaladiyadii ku dhisan, dadkiina waxay wada eegayaan dowladdii. Dowladdii markay dadku wada eegaan, qabyaalad baa laga wada sheekeynaya ummaddii oo dhan. Marka waxaan odhan karaa iyadoo dhallinyarada la jeediyo hab isboorti ahaan, iminka wareegan ka socda koobkan, wareegan ay Telesomta furtay, iyadoo lasii laban laabo oo dhallinyarada isboortigii ay ku wada jeestaan, ay kubadda la ciyaarsiiyo xaafad walba. Dee dhulkii baaba laga iibsaday, maxay ciyaaraan? In kubad lagu jeediyo kow iyo in shaqo lagu jeediyo, dhallinyarada lagala dagaalamo. Marka dambe odayaashan iyo caaqiladan iyo waxaan reernimada sheeganayaana way iska baxayaan. Anugu labadaas un baan kusoo koobiyey, in dhallinyarada shaqa loo helo iyo in isboortiga lagu jeediyo, labadan baa lagaga bixi karaa.
Anigu waxaan ka qabaa qabyaaladda aragtida haddaan ka dhiibto, waa wax dee in badan soo jiray oo qabaayilku waa wax dee in badan aynu ku dhaqmaynay. Yeelkeeda haddana wax lagaga gudbi karaa iyo dhalinyarada la isugeeyo oo dadku isdhex galaan. Oo nin baa saasoo kale loo weydiiyey bay oo layidhi, maxaa qabyaaladda lagaga baahkoobi karaa? Isuu yidhi, dadkaba abtisiintooda awowgood labaad loogu joojiyo, inta kale ha laga daayeba, halkaa ha ku soo odantay ilaa innagaaba heerka la doonanayno gelinayne. Qofkiiba qof kastaba awowgiisa labaad ha loogu joojiyo, dabeedna yaan baasha lala doonan asana u wadna aynu gelinaynaa heerkiya. Midna wuxuu yidhi dadka mid kalena marka innaga wixii la doonanayne innagu aynu ka dayno, awowgeeda labaad ha loogu joojiyo baa layidhi. Taasina waxa layimid dhacaysa maaha oo de wax suurtagala baanay ahayn. Iminkana hadda waynu ognahay oo isboortiga dhalinyarada waa tan la isdhexgeliyeyoo waa socdaa, ololahaas waa socdaa. Marka qabyaaladdu waa aafo wallaahi aad iyo aad dhibaato aynu ugu qabno dhan kastaba hadday noqoto, hadday dhankii shaqada noqoto, hadday dhankii wax walba noqoto, dhan kastaba hadday noqoto, waa caqabad weeye, caqabad weyn. Marka insha Allah waa ka gudbaynaa.
Baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Mustafa Xasan Maxamed. Haddii aan ka hadlo arrinka qabyaaladda ka gudubkiisa, waxaa lagaga gudbi karaa iyadoo la sameeyo shay u dhigma organisation, laakiin isdhexgal wata, oo qabyaaladii markaa lagaga gudbi karo, oo darafyada dadka degan, qabiilada kala duwan dhammaantood ba ay isdhexgeli karaan oo hal organisation noqon kara haddoo la idhaah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Cali Aar. Horta marka ugu horeysa dhammaan Ariel TV na waan salaamayaa oo Caydris ugu horeeyo. Haddaad weydiisay su-aasha qabyaaladda maxaa lagaga bixi karaa, horta qabyaaladda waxyaaba badan waxaa ugu horeeya in lagaga bixi karo horta shaqa abuur dalka in la keeno oo ummadda shaqa abuur loo sameeyo, dhalinyarta la jiheeyo. Halkaa maalin oo dhan fadhina waxaan ka sheekayna waa qabyaalad, waxaa isku kaaya keenayna waa bilaa camal. Bilaa camalna hadday badato waxyaaba intaa in ka badan iyo wax kastaana way imanayaan. Marka waxaa lagaga bixi karaa ummadda oo la jiheeyo oo dhalinyarta oo dhalka warshada la keeno oo ummadda la jiheeyo. Dee madaxweyne Muuse Cabdina, madaxweyne Muusena waxaan leeyahay, madaxweyne, dhalinyartoodii ballanqaadyo badan u sameeyey, waxaanu ku leenahay sagxadda siyaasadda kusoo dhowow. Adiga dhalinyarta saaxiibada haydeen, waddadii saaxiibada ku haydeen kusoo dhac oo warshadihii iyo dhaqaalihii dalka aad ugu ballan qaadeen ha la helo. Dee haddii kale intaa wasiiradii afartaa caad ee dalka joogeen ninba gaadhi cad wata maalinta halkaa uu soo marana, de waxaan nidhnaa waa ree hebel. Qabyaaladda markaa sababta ugu wacan dadka in ay ku wada hadlaan, ay ku dhaqmaan, waa bilaa camalka kow. Taasaa markaa u sababa, taasaa u sababaan leeyahay. Markaa insha Allah markaa qabyaaladda saan baa lagaga bixi karaa dadka.
Haddaan isku dayno wax lagaga bixi karo aafada qabyaaladda iyo saamaynta ay bulshada ku dhex leedahay, waxa weeyaan horta in la kordhiyo ama la xoojiyo ama wacyigelin lagu sameeyo kitaabkeenna Qur-aanka iyo sunankeenna oo si fiican loo fahmo, in wax kastaan la isku raacin, wanaag la isku raaco, ka dhibaataysan lagu tabaaleeyo, laakiinse aan loo raacin yaa reer hebelaay iyo dagaalada iyo mixnadaha iyo qabyaaladaha, inaan loo dareemin hadduu nin reer hebelood isku beeltiin wax xun sameeyo adigaa wax xun sameeyey ama beeshaadiba wax xun samaysay, in loo dareemin mixnad abuur ciddii ka soo horjeestay ku adkow, isagoo dembi Ilaahay ka galay adigu ku raac oo adigu doono dilal geystay. In laga tago qabyaaladda aaf iyo dhibaatooyinkeeda, in horumar la sameeyo, in capacity-ga maskaxda la kordhiyo, in cilmiga, wamaa uutiitum bilcilmi ilaa qaliila, Ilaahay baa yidhi war cilmigana waanu siinay biniaadanka in yar oo ka mida ayaanu siinay, intaa ka mida gaalkaama xiga, in cilmiga wixii cilmiga aad qaadato ee aan ahayn xadka gudub ama diintaada saamaynayn ama Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor imanayn, in horumar aad samayso, cilmiga barato, wanaaggiisa ku dhaqanto, caadifadda iska ilaaliso, xumaanta iyo magaranaysaa mixnadda iyo u damqashada qabiilka iyo jiidhka ay dhaqaaqay iyo waxyaabaha nomadic personku ama ummadda reer miyiga ku dhaqanto aad iska ilaaliso, in jahliyadda aad ka tagto, inaad ubadka aayaha kuwaaga aad eegto, inaad mustaqbalka waddanka eegto, inaad horumarka dadka eegto, inaad u fikirto sida carruurtaada aad ugu jeceshahay inaad kuwa kalena ugu fikirto, in aad maskaxiyo caqliyadda fiican wax ku aragto oo caadifadda ka tagto. Saasay la tahay.
Ugu horey magacaygu waa Yaasiin Cabdiraxmaan Yunis. Fikirkan ah qabyaaladda in aad looga hadlo horta muhiim bay u ahayd. Marka koobaad, Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku yidhi waqabaa'ila litacaarafu, keliya in la isku garto weeyaan qabiilku. Maanta haddii aanu Soomaalinahay, arrintu waxaynu u bedelnay in ma garanaysaa qabiilba qabiilku ka fiican yahan sare u saarno. Keliya fikraddeeda waxay tahay waxaa lagaga bixi karaa waa in ay dowladda joojisaa hanaanka ay wax ku qaybsanayaan. Markii madaxweynaha la doorto, madaxweynaha wuxuu isku dayayaa in qabaa'iladu u kala dhibo wasiirada xubnaha sidaa ka ah. Marka madaxweynaha ayaa joojin karaya dalka, xukuumadda ka talisa ayaa joojin karaysa qabiilka. Oo markii ay ma garanaysaa madaxweynaha loo doorto, waa in uu isagana u qeybiyaa. Markii uu ma garanaysaa xukuumadda u dhisaayo, waa inuu ka dhigaa aqoon-yahano, una u eegin xagga qabyaaladda. Haba ahaatee in afar qof oo isku qabiil ah in ay xukuumadda ay ku jiraan. Keliya waxaa la diidayaa in laba nin oo isku qabiil ah inay xukuumadda kusoo korodho oo ma garanaysaa laba ministry ay kala haystaan. Dee marka waxay la tahay anugu in hanaan qaybsiga laga dhiga aqoon-yahanimo oo aqoon-yahanada dhankaa loo eego. Dhanka diiniyana markaad eegto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi in la isku garto weeyaan qabiilku. Ma aha ma garanaysaa in la isku liidaa qabiil Qur-aanka lagu sheego oo la liidaya ma jirto, keliya in la isku gartaa weeyaan. Fikirkaygu saasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Runtii horta aad baan u salaamayaa barnaamijkan aad soo diyaariseen Ariel TV iyo daadihiyaashiina, aad baan idinku mahad celinaya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, waxa weeyaan qabyaaladda waa laga bixi karaa si yaroo fudud, laakiin Waxyaabaha sababa in yar aynu ka dhaqaaqno, yar yar qabo. Qabyaaladda si fudud baa lagaga bixi karaa. Runtii horta waxa weeye campaign iyo si baynu galnaa haddaynu doorasho doonana ama dalkan maamulkiisa. Madaxdaana ama ciddii markaa mas'uuliyadda haysa dalka, hoggaanka ayaa sababi karta in qabyaaladana laga bixi karo, qabyaaladana lagu noqon karo, because of qabyaalad iyo qabiil waa kala laba. Horta runtii waxaynu ka soo jeednaa claims ama qabaa'ilaynu ka soo kala jeednaa, laakiin waxay naga dhexeeyo ina mideeya waa qaran. Waxyaabaha qabyaaladii keeni kara waxaa ka mid ah in qarankii laga tago oo waxyaabihii sheerka ahaa ee dadkan ka dhexeeyey in lagu qaybiyo hab qabiil. Runtii horta qabyaaladda waxaa lagaga bixi karaa kowa in waxii si siman loo qaybiyo, wax kastoo ummad ka dhexeeyna loo qaybiyo. Xisbiyaynu furannay, waxaynu ugu talagalnay in qabyaalad kaga baxno oo nin kastaba fikirkiisa iyo mabdiisa kuu aaminsan yahay oo codeeyo. Waxaa dhacday fikirkii iyo mabdii aynu asxaabtii qaranka aynu isnidhi kaga baxa, waxay dib inoogu celiyeen qabyaaladda, iyadoo ay sababeen hogaamiyaashu inay nagaga faa'iidaystaan taagdarradoodii markay gaari kari waayeen kuraastii, inay sababaan ahaa innagaa wax isku saa iyo innagaa isku ree qansaxe aynu taageero isu muujino si aynu ree galool iskooga reebno. Waxay ahayd taasi in lagu codeeyo mabda. Anugu waxaan wataa mashruuc noocaas. Runtii maalintii dhowey ama doorashadii ina dhaaftay sanadkii u dambeeyey, saddexdii xisbi, xisbi mooye laba qabyaalad bay ku codeeyeen, lagamana faa'idin. Xisbi baa mabda ahaan iyo qorshe haystay. Waanaynu daawanay saddexdii doodood ee maalintaa la qabtay. Haddaynu tusaale u soo qaadano sida caalamiga ah ayaa xisbi ka midi ku codeynayey, labana waxay nagu celinayeen wixii aynu rabnay aynu u samaynay asxaabta inaan kaga baxno ayay dib inoogu celiyeen. Waxaan fikirkayga ku soo koobi lahaa qabyaaladda waxaa lagaga baxayaa 60% dadkan joogaa oo dhalinyaro. Dhalinyaradan iyagu qabyaalad ma garanayaan, laakiin marka laga tago qabiilkoodan bay yaqaanaan. Haddaba haddii wixii la wada lahaa la qabyaaladeeyo oo ka maantayna maamulaya uu qabiil ku bixiyo, waxaan ogay mustaqbalkana kani wuxuu eeganayaa tallaabada hore, waayo awrka hore awrka dambe tallaabadiisuu leeyahay. Qabiilnimada waxa inagu celinaya waxa weeye waxaan inaga dhexeysa loo qaybinayo. Waxaa lagaga bixi karaa iyadoo aynu aqoonteena adeegsano, qof walba halkuu qaban karo loo dhiibo, yaa tahay la odhan, laakiin maxaa taqaanaa, aqoontoo la dhiirigeliyo ayay ratin qabyaaladda lagaga bixi karo.
Intaasi haynu kaga soo noqono dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo su-aashaasi aanu hordhignay. Markana haynu wada jaleecno bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo fikirka ay ka dhiibteen su-aashani uu wariyahayaga Maxamed Xasan Diriyo Joker uu mikrofoonka la dhex maray.
Magacaygu waxa weeye Cabdikariin Xaashi Karle, anigoo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Haddii su-aashaadii weydiisay aan isku dayo inaan ka jawaabo, kolley qabyaaladdu waa aafo, waa waxyaabaha dib inoo dhigay, waa waxyaabaha bulshooyinka caalamka inaga reebay. Waxa weeye waxyaabaha aan odhan karo aqoonsigii Somaliland bay dib u dhigeen. Qabyaaladdu waxa weeye waa shay quruna. Waxa weeye Gaariya, Ilaahay u naxariistee, siduu sheegayey gabayadiisii ka mid ah waxaa ka mid ahaa qabyaaladdu waa qurun, waa uf, ha laga fogaado. Marka waxaan odhan lahaa kolley bulshadu qabyaaladdu meel xun bay ka gaadhay, inay dhinaca wanaagsan u beddelaan. Oo qabyaalad waxaan u arkaa inaan qabyaalad laga tegi karin, laakiin qabyaaladda waa in dhinaca wanaagsan looga faa'iidaystaa oo reer walba intuu shiro sidii advantage ee wanaaggooda ay uga tashadaan, laakiin aan looga faa'iidaysan in xumaha lagu fidiyo oo bulshada lagu kala qaybiyo. Waxaanan u arkaa qodobka qura ee qabyaaladda lagu tirtiri karo inuu yahay in bulshada aad loo wacyigeliyo oo dadka waxgaradkaa, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta inay bulshada wacyigelin badan ku sameeyaan oo ay ka bilaabaan iyagu guryahooda ka bilaabaan. Sababtoo ah bulshadu waxa weeye waxay ku daydaan madaxdooday ku daydaan. Madaxdii haddii ay qabyaalad ku dhaqmayso dee mijihiina ma hagaagayaan. Laakiin qabyaaladda waa in laga soo bilaabaa xagga sare oo laga cidhib tiraa, wacyigelin badan la sameeyaa, siminaara bulshada loo qabtaa. Dee sidii Siyaad Barre weyn la yidhaahdaa qabyaaladii waanu aasan. Markaa in bulshadii wax la tuso oo aqoontoodii kor loo qaado oo aqoontoodii la dhiso si looga faa'iidaysto qabyaaladii xagga wanaagsan. Sababtoo haddee Soomaalidu qabyaalad kama bixi karaan, laakiin qabyaaladii dee in dhinacii wanaagsanaa loola kacaa oo xaggii wanaagsaneed looga faa'iidaystaa. Waa sababta qura aan u arki karo in maanta lagu joojin karo qabyaaladda. Bulshadu had iyo jeer Waxyaabaha ay ku go'aan qaataan waxaa ka mid ah waxay arkaan. Bulshadani waxay u badan yihiin bulsho ku xidhan had iyo jeer TV-yada iyo websaydyada. De haddii mas-uuliyiintii marka xil loo magacaabayo qabiil lagu magacaabo, dee waxa weeye bulshadina markay arkaan madaxdii oo qabiil lagu soo dooranayo ama qabyaalad lagu kala xulanayo, dee waxa weeye bulshada waxay u arkayaan in qabyaaladdu ay aad iyo aad u wanaagsan tahay oo qabyaaladdu tahay waxaynu ku dhisannahay. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hadda fari ku godan tahay oo mar walba la leeyahay reerkiisa ayuu u badinayaa digreeto kasta uu magacaabo, inuu reerkiisa ka bilaabo oo qabyaaladda ka cidhib tiro, uu reerkiisa ka bilaabo oo seefta mariyo. Markaasunbaa cadaalad la heli karaa, bulshada Somalilandna ay ku qanci karaan sinaan iyo cadaalad. Laakiin inta uu madaxweynuhu reerkiisa u badinayo iyo jilibkiisa u badinayo digreetooyinka iyo xilalka uu magacaabayo, beelihii kale darafyaduna ay cabanayaan, dee waxaan u arki karaa in qabyaaladii xaggii sare laga dhiirigelinayo. Laakiin qabyaaladda waa in xagga sare laga cidhib tiraa.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya magaalada Burco. Su-aashaynu bulshada weydiinaynaa waxay noqonaysaa, sidee baynu uga bixi karnaa aafada qabyaaladda?
Horta marka hore waa mahadsantihiin dhammaan shaqaalaweynaha Ariel TV. Horta qabyaaladdu niyo dalkeenu aad iyo aad buu u isticmaalaa, weliba gobollada Somaliland barigeeda aad baa looga isticmaalaa. Qabyaaladda anuma arkin la jooji karo, waayo qabyaaladda inta dowladdeena qabyaalad ku baxayso ee la odhanaya reer hebel ololaha sii gala, waxaa intaasaan siinaynaa wasiirro, intaasaan siinaa agaasimayaal, qabyaaladda in la joojin karo Maxamed uma arka anugu. Waayo qabyaaladda rukunadeennii u horreeyey baa qabyaalad ka abuurmay. Haddii la isku dayo in la joojiyo, waxaan filaya inaan la joojin karin, waayo dee markii ugu horreysay baynu ka abuurnay oo maanta dee ilmaha u yar ilaa ka u weyni anoo reer hebel oo laandheeraaba ka odhanaya, umana arkin la joojin karo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Weli waxaad ku guda jirtaana barnaamijkii aragtida dadweynaha. Su-aashan ku weydiinnaana waxay noqonaysaa, aafada qabyaaladda sidaa looga bixi karayaa? Su-aasha labaad ee soo raacdaana waxay noqonaysaa, maxaa keena marka hore qabyaaladda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxa la yidhaahdo qabyaaladda ama qabiilkalaba la yidhaahdo, Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaaraf." Marka qabiilka looma dooran inaynu isku maxay toole ku kala tafaraaruqno oo aynu isku nacno, aan idhaahno adigu reer hebel baa tahay, adigu reer hebel baa tahay. Ee keliya tii Ilaahay wuxuu inooga dhigay qabiil qabiil inaynu maxay toole marka hore aynu isku garanno qof waliba jinsiyadiisa iyo cidda uu ka soo jeedo. Marka horta su-aashaada markaan ku soo noqdo, waxaa weeye qabyaaladda keliya aynu kaga bixi karnaa waxay tahay innagoo tala qaran aynu ka yeelano dhammaantiin. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: awrka hore, awrka hore, awrka dambuu socodkiisa leeyahay, awrka hore, awrka dambuu socodkiisa leeyahay. Marka markay madaxdeennu qabyaaladda ay ku dhaqmayso ama dastuurkeenniba qabyaaladdu ku salaysan yahay, dee waxaa weeye waxaynu qabyaaladda kaga bixi karnaayo keliya innagoo dastuurkiina bedelo oo ka saarna waxyaabaha qabyaaladda maxay tole tilmaamaya.
Walaal, kusoo dhowow telefishinka Ariel, magacaaga adigoo ku bilaabaya. Aragtidaanu ku weydiinaynaana waxay noqonaysaa, sideebaa looga bixi karaa aafada qabyaaladdu ay bulshadu uga bixi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu uu yahay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Anuu fikrad ahaan marka aan qiyaaso, aragtideeda markaan qiyaaso si looga bixi lahaa qabyaal, horta maanta run ahaantii maanta qabyaaladdu meel xun bay maraysaa. Aragti ahaanna haddii qabyaaladdu sidan kusii socoto, anu waxaan aaminsanahay in dadku usii kala bixi doonaan jilib jilib. Iminka waxay maraysaa qabyaaladdu dee meel aanan laga soo noqon karayn. Laakiin fikrad ahaan markaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay horta wacdigelin badan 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 baan u baahannahay. Wacdigelintaana waxaa run ahaantii looga baahan yahay wax walba bilaadan ah oo bulshada dhexdeeda rayidkooda indhaha koowaad waa dowladda. Anugu markaan aan qiimeeyo kolley fikrad ahaan qabyaaladdu meesha ay ka soo bilaamayso waa dowladda, aragti ahaan weliba markaan eego weliba madaxda, iyadoo ay usii kala saarayaan dadkii aad mooddo iminka Somaliland marka hore ah inay iminka fikradooda ay kala tahay meel xun marayso. Marka waxaan anigu oran lahaa run ahaantii fikraddeeda in wacdigelin badan la sameeyo, in dowladdana waxyaabahan badan ee ummaddu maanta ka cabanaysa ee aadka u badan, hadday weliba madaxweynaha tahay iyo reerkiisa. Anigu waxaan aaminsanahay fikrad ahaan inuu madaxweynuhu isagaa dee dalka xukuma, isagaana dee madaxdii ugu sarraysa ah. Waxa weeyaan inuu isagu run ahaantii waxyaabahan laga sheekeynaya maanta waxay maraysaa gobol gobol iyo reer reer. Waxa weeyaan madaxweyne, anigu fikraddeeda waxaan oran lahaa dee waxaan jecelahay inaad samayso wacdigelin badan, hadday tahay bulshada gobollada oo dhan. Waxa weeyaan dadku way kala fikrad duwan yihiin. Qaar waxay u baahan yihiin shaqo abuur, in shaqo dadka loo abuuro.
In wixii sportiskiisa aad loo xoojiyo oo lagu heloosay caalamka. Waad aragtay 20,000 oo milyan oo qofan ka daawanaa shaashadaha caalamka. Dadka waxaa lagu mashquuliyey adduunka jooga in aanay wax qabyaaladana ka sheekayn, in aanay wax dowladda ku mashquulin. Markaa fikrad ahaan waxaad ka arkaysaa bahda kubadda cagta quraaba kuu muuqdaba inay Somaliland markaad loo eego Hargeysa qura ku kooban tahay. Anigu waxaan oran lahaa in gobolgobolada la gaadhsiiyo, in wacdigelinta la badiyo, in dowladda xukuumadda ka shaqayso in ay qabyaaladda sida u joojin lahayd. Dowladda de waxaan laga codsanayaa, la leeyahay mar walba lagu dhalilinaya dowladdu Hargeysa ma soo dhaafto, dowladdu waa reer. Anigu waxaan oran lahaa fikrad ahaanteeda aan ku soo koobaya halkan, aan dadka bulshooyinaha reer Somaliland u sheegaya inay is wacdigeliyaan in reerahan shiraya ee qabyaaladda u shiraya inaanay reerahan qabyaalada u shirin, inay danta Somaliland ka shiraan, reer walba is wacdigeliyaan. Dee shirarkan badana socdana kolle waxaa ka keenaysaa waa qabyaaladun baan anugu fikradeeda arkaa. Waxaan oran lahaa hala koobo ayaan oran lahaa. Halkan waxaan aad uga salaamayaa TV-ga Ariel, isagoo mar walba ka shaqeeya magaalada gobolka Togdheer, hadday wacdigelin noqoto, hadday sports noqoto. Waxaan aniguna jecelahay TV-yaduna inay ku daydaan sidaa uu TV-ga Ariel uga shaqeynayo fikradaha uu dadka u weydiinayo, inay iyaguna TV-yada kale uga shaqeeyaan dee qabyaaladda sida uga bixi lahayd. Waxaa jira TV ka shaqeeya qabyaaladda, runtaa fiicane, wax yar oo basiiday soo duubayaan, islaan yaroo meel fadhida, oday yaroo meel fadhiya, ma fiicna dee. Waxa weeyaan dadka bini'aadamka waxaa fiican in wanaag laga shaqeeyo. Weliba aad saxaafadda waxaan ugu sheegayaa dhammaan saxaafadaha oo dhan, weliba Somaliland ka shaqeeya, in ay wacdigelinta iyagu ka qaataan kow, wanaaggana ka shaqeeyaan.
Qabyaaladda laba shay baa lagaga bixi karayaa: muceeshadda oo korodho oo shaqadu badato oo dadka tolnimada isku shaxaadaya shaqo tago, iyo magta oo qof kale lagu gooniyeeyo oo reer hebel laga daayo. Si kaleoo qabyaaladda looga baxayaa ma jiro, waa sidaa wey.
Sifo kaloo lagaga gaashaaman karaya miyaad garanaysa?
Wax kale oo lagaga gaashaaman karaya haddii magta laga daayo, haddaanu reer hebel nahay inoo qaybiya oo dadka iminka khasbaysa, iyo haddii laga daayo qofku markuu salaadka duhur joogo inuu yidhaahdo adeerkay xagguu jiraa ama qoladayadii meesheedii aan qabto waa qadala ahay ama gurigii hebel aan la soo qadeeyo ee uu saaxiibka u qada doonto, ayay bahashaasi istaagaysaa.
Bulshadeenna saameyn intee le'eg bay ku yeelatay baad isleedahay?
Indhaha iyo dhagaba waa ka rid, Ilaah baa igu og. Qabyaaladdu indhaha iyo dhagahaba way ka riddo, way baabi'isay, way rogtay oo way baabi'isay oo dhagaha iyo indhahaba way ka riday. Soomaad garan? Waxay u baahan tahay waxaana waxaa keenaya jahliga.
Su-aashan ku weydiinayno aragtida dadweynaha, barnaamijkii aragtida dadweynaha ayaad ku jirtaa. Su-aashan ku weydiinayna waxay noqonaysaa aafada qabyaaladda sideebaa looga gaashaaman karaya?
Waxaa looga gaashaaman karayaa horta dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Somaliland. Marka qabyaaladda waxaa looga gaashaaman karayaa dadkoo midooba oo wixii dantooda raacdo, dee siyaasaddana u daaya dowladda oo ka baxa siyaasadda. Markaa noqdo dee markaa aynu noqonno shacab iyo dowlad. Dowladdana waxaan leeyahay dee imika shaqaalo dhallinyaradoo kale shaqaabuura loo sameeyo iyo dee garooma iyo meel ay kaga jeestaan qabiilka iyo dee ama siyaasaddaba.
Waxaa lagaga baxayaa marxaladaynu ku jirro maanta aynu marayno ee dhallinyaradeenii ay sidaa suuqa u tuban tahay. Waxaa lagaga baxayaa marka ugu horeysa iyadoo la midoobo oo qabyaalad la reebo. Horta qabyaalad shayga la yidhaho horta qabay tusin iyada qabyaalad dhul boqontay wax goyse kow oo waa markayna reebay ee Soomaali dunida baynaga reebay. Marka labaad waxa weeyaan dhallinyarada iyo dadkaa shaqo u baahan iyadoo shaqo abuur loo sameeyo oo mashruuc aan la kala xigo, la yidhahdo nin walba maxaa taqaanaa lagu loo sii dayo, nin walba maxaa taqaanaa ficilkiisa wuxuu garanaya ku bilaabo. Odayaashana la eego oo la yidhahdo waryaa odagaasi, war odagahana waar hala sii ogaado. Waxa weeyaan ya odagaasi raggii hore ka jooga.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii aragtida dadweynaha. Magacaaga walaal adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Siciid Aadan walaal.
Su-aashan ku weydiinayno waxay noqonaysaa aafada qabyaaladda sideebay bulshadu uga bixi karaysaa?
Wallaahi horta walaal, aafada qabyaaladdu waa aafo jirta oo Somaliland oo dhan haysata iyo guud ahaan Soomaalida. Inta keliya anugu sababeyn kale isleeyahay kala qaybsanaanta ugu badan bulshadana waa dhanka siyaasadda. Marka waxaan anugu Fikirkayga qabaa in lagaga bixi karo in loo midoobo dhanka siyaasadda oo habqabiileedkan lagu doorto hogaamada ha noqoto ama golayaasha ha noqoto deegaanada iyo wakiilada, in laga baxo oo systemkan caadiga adduunka wax la isku doorto ama xaafado ama wakiilo caadiya oo meelo matala laga dhigo. Tan caadiga ee xisbiyada sidan lagu ololeynayana sharciya laga soo saaro, ama golayaasha wakiilada ha noqoto ama dowladduba ha noqoto, in xeerar laga soo saaro oo cid dambe oo aan reera ku ololeynaysa waxa inta la joojiyo si caadiya gobol walba uu isagu xildhibaanadiisa sida gaara u soo doorto, xaafad xaafad iyo saa loogu soo doorto. Marka tan caadiga ee lagu ololeynayo caad ee dee madaxweynuhu ka soo baxay, dee xildhibaanadan iyo sanba system ka soo baxeen, intaa laga guuruun baan anigu qabaa in ayaa qabyaaladda lagaga bixi karaa.
Qabyaaladda waxaa lagaga bixi karaa innagoo aqoon barana oo ay joojiyaan siyaasiyiinta ku ololeynaya qabyaaladda. Marka siyaasaddan ku dhisan habqabiileedkii la joojiyo, dhalinyartuna in aqoonta la baro, saasaanu kaga bixi karanaa. Marka waa salaamantiin, aad baan u salaamayaa.
Walaal, su-aashan ku weydiinana waxay noqonaysaa sideebaa looga bixi karayaa aafada qabyaaladda?
Kolley ra'yi ahaanteeda waxaa looga bixi karaa in dadka yacni aqoon la baro oo laga baxo jahliga mugdiga ah qabiilka. Yani qabiilka waa la garanaya, qabiilku dee waxna ma taro. Dee hadduu adeerkaa ama xil hayo, yani waxba kuu tari maayo. Yani nin qaran sidii qaran inaan dhisno ayuun baynu maxay insha Allah ku talagelaynaa.
Su-aashan ku weydiinana walaal waxay noqonaysaa sideeba aafada qabyaaladda looga bixi karaa? Kuna soo dhowow telefishinka Ariel.
Waa ku dhowahay. Magacayga horta waa Xamse Salaamaan Xasan Cabdi. Qabyaaladda horta waxaan u arkaa inaan qabyaaladda cidibaan joojin karaynin, waayo maanta dadkii qabyaaladdu ay ku dhaqmayaan oo qabyaalad baa ku jirta waddankii. Waayo saa uu inanka igu horreeyey baa uu sheegay, qabyaaladu qof walba waxa ku reer hebel baan ahay. Marka qabyaaladda waxaan loo arki karaa, waxaan u anigu sidaan ra'yigu aaminsan yahay inaan qabyaaladda aan la deyn karaynin oo cidna aan ka bixi karayn, waayo dalkuna wuxuu maanta uu ku kala soconayaa waa qabyaalad weeyaan. Waayo iminka maanta meesha kasta aad tagtaaba, meesha ama kasta ama aad istaado wax ka raadiba, waxaa lagu oranaya reer hebel ma tahay baa lagu oranayaa. Marka qabyaaladaas waxay maanta dalkeena aafeeyey baan waan u arkaaba.
Looga bixi karayaa markaa?
Wallaahi waxaa looga bixi karayaa iyadoo qabyaaladda la iska daayo, waayo dadka la mideeyo baan ku oo waa ku yidhi la iska daayo qabyaaladda, waayo qof walba uu iska daayo qabyaaladda.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii aragtida dadweynaha qaybta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su-aashaanu bulshada weydiinayno ee barnaamijka aragtida dadweynaha waxay u dhigan tahay sida tan: sideebaa looga bixi karayaa aafada qabyaaladda ama looga gaashaaman karaya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore magacay waxaa la yidhaha Jibriil Jaac Muuse. Waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer. Runtii waxaan dhigtaa fakalka beeraha. Runtii waxaa weeye kolley aafadan qabyaaladda waxaa weeye horta waa dhibaato weyn oo saamaysa runtii shicibkiiyo iyo dee runtii dee gobollada Somalilandba. Runtii waxaan leeyahay waa qabyaaladda waxaa weeye runtii waa shay aad u xun. Runtii waxaa weeye waxay aafaysay dhallinyaradii, dadkii runtii waddanka u soo koriyey. Waxaa weeye meel walba astaado shaqo u doono, markaad ka baxdo dee meelaha ama jaamacada ama iskuullada wax lagu odhanayaa yaa tahay, ama se runtii dhaqdhaqaaqa caadiga ma lihidba haddii aan meesha ciido kuu joogin oo lagu odhanayn, ama aanu kaa horrayn wasiir kaa horrayn, ama aan adeerkaa kaa horrayn. Runtii waxay la tahay inaad shaqaba heli karinba. Runtii maanta bay dadkii aaminsan yihiinba. Marka runtii waxaan leeyahay qabyaaladda waa laga bixi karaa haddii runtii qof kastaaba sida sharciga u dhaqmo. Runtii qofkii matala marka laga hadlayo xagga waxbarashada, qof kasoo baxo meel kasoo baxo jaamacad hadday tahay iskuul, inuu qofkii si sharciga u dhaqmo. Oo runtii dee haddii la doonayo imtixaamaad loo galo, shaqa imtixaan loo galo, si sharciga ardayda imtixaanka looga qaado, marka qofkii soo baxa shaqadii la siiyo ee xaqa u leh. Laakiin haddii la isdaba mariyo wixii oo kii u hooseeyey lagu dalacsiiyo heer heer, waxay la tahay in taasi tahay qabyaalo tahay aanay runtii weligeedna horumar dalku aana horumar gaari karayn. Laakiin waxa horumar loo gaari kara iyadoo waxaa la joojiyo oo runtii dadku ay si sharciga u dhaqmaan.
Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Kusoo dhowow marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya. Su-aashan ku weydiinanaana waxay noqonaysaa aafada qabyaaladda sideebay bulshadu uga gaashaaman karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad magacayga saddexan waa Cabdirashiid Axmed Jaamac. Aad baan idiin soo dhaweynayaa TV-giinan Ariel iyo Maxamed Joker oo markasta jecel arrimaha bulshadu u baahan tahay inuu ka hadlo ama raygooda dadka weydiiyo. Haddii aan ka hadlo su-aasha aad weydiisay ee ah sidee baa loo yareyn karaa aafada qabyaaladda, aafada qabyaaladdu horta waa aafo weyn oo qarankeenan Somaliland aan aaminsanahay anigu inay wax badan hoos uga dhigtay oo lagu tallaabsan lahaa. Wacyigelin badan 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 bay u baahan tahay in la sameeyo si loola dagaalamo qabyaaladda. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkii kolley ama dhallinyaradiiba dadkiina looba tababarin. Iminka waxaad arkaysaa dad waaweyn oo weli bahashii ka sii sheekeynaya qabyaalad, waayo dadkii maskaxdooda ma dhaafsiisan ma geygo. Dadku waa inuu han yeesha, dadku inuu waxaad soconaysa markaad saa ogtid dadku hanba male aan ahaynba Deegaankoodana aan dhaafsiisanayn oo reer hebel iyo reer hebel wax dhaafsiisan male. Waxaa loo yeelan karaa wacyigelin badan iyadoo la sameeyo, iyadoo dowladdu dee boorasi ka yeelato dhaba. Meel kasta way ka yidhahdaan qabyaaladdu la dagaalamay, laakiin in laga dhiso siyaasad dhaba dowladdu ka yeelato oo ay jiraan mashruucyo lagu ciribtirayo qabyaaladda in la sameeyo, la asaaso inay jiraan.
Intaasi waxaynugu dhammaaday barnaamijkeena aragtida dadweynaha oo toddobaadkani aanu kusoo qaadanay amaba aanu weydiinay maxaa lagaga bixi karaa dhibaatada qabyaaladda shacabka ku nool magaaladani Hargeysa iyo gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Halka aa barnaamijkaasi aad kala socoteenna waa telefishinka Ariel. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cayduruus Maxamed Axmed ah. Inta aana hawada idinku macasalaameyn, barnaamijku waxa uu mahad celinayaa sawirqaadaha kale ah Maasim iyo Kamaal iyo farsamo yaqaamka oo daacda, iyo sidoo kale madaxa barnaamijyada telefishinka Ariel Nuurudiin Colujoog. Aniga iyo dhammaan bahda Ariel oo isku duuban waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.